Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 21-ka Julaay 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku dhaartay inuusan ka tanaasuli doonin haba yaraatee aragtida doorashada. Kulan ururka JSP xalow ku yeesha magaalada Muqdisho ayuuna ka jeeday khudbad xasaasiya, waxaana kulankaasi warbixintooda ku soo bandhigay guddigii dowladda dhexe Soomaaliya uga qayb galay wadahadallada beesha caalamka iyo mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo laga soo xigtay wax tanaasula inaysan ka muujin doonin mowqifka ku saabsan dastuurka iyo doorashada, waa labada qodob ee budhiga u ah khilaafka mucaaradka iyo dowladda. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya oo ka fakaraya inay qaadaan tallaabooyin xooggan haddii natiijalaan ay kusoo dhammaadaan kulamada ee imika socda. Saddex tallaabo ayaa u qorshaysan mucaaradka. Kulamo gaargaar ayay xalay yeesheen, waxayna ku go'aamiyeen in mar kale la qaado go'aamo masiiri ah oo looga jawaabayo dooda ku saabsan dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka waxaa lagu wadaa inay soo saaraan go'aano culus marka ay soo dhammaadaan dhammaan kulamada gaargaarka ah wadahadallada, taasoo lagu sheegay in iyagu ay ku dhawaaqi doonaan laba qodob: nooc doorasho iyo guddi ku-meel gaar ah. Taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Calina wuxuu kashafay siro culus isagoo ka hadla xaaladda dalka, go'itaanka Somaliland, maqnaashiyaha Puntland, fashilka wadahadallada, dooda madaxweyne Xasan iyo dagaalka siyaasadda. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tebinta muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 21-ka Julaay. Waxaan ahay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha wararka Suldaanka TV. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe dheh haddii uusan ku ahayn daawade aba saaxiib, si aan u gaarno 800,000 oo saaxiibo ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khudbad ka jeediyey kulan ururka JSP oo ku yeeshay xarunta madaxtooyada. Kulankaas oo lagu sheegay in lagu lafagurayo laguna falaqaynayay xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka Galmudug, Koonfur Galbeed, waa doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle ee guddoonka doorashadiisa, iyo sidoo kale qodobo kaleoo ku saabsan guddiga ka qayb gala wadahadallada inay kusoo bandhigeen warbixin lagu sheegay inay tahay waxay kala soo kulmeen beesha caalamka iyo mucaaradka Soomaaliya. Kulankaas ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay gabagabadiisa, waxaana la sheegay inuu ku dhaartay inuusan aqbali doonin dhammaan soo jeedimaha ka imaanaya darafyada sida mucaaradka, beesha caalamka ee ku saabsan yacni dowladda dhexe Soomaaliya ha ka tanaasusho qorshihii doorashada iyo arrintii dastuurka, taasay soo jeediyeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana laga soo xigtay hal qodob oo ku saabsan arrimahaas, inuusan gorgortan ka geli karin, tanaasul ka geli karin, haddii la aqbala aragtidiisa ku saabsan doorashadana in loo yeero. Guddiga ayuu arrintaasi u sheegay, sida laga soo xigtay kulankaasi xubnihii goobjoogka. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliyana waxay xalay yeesheen kulamo gaargaar ah kadib markii shirkii guud uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan iyo fashil, waxayna markaan ka fiirsanayaan inay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Inkastoo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay marayso meel xasaasiya, haddana mucaaradka ayaa haatan ka baaraandegaya tallaabooyin xooggan oo ay qaadi karaan kadib markii natiijalaan ay kusoo dhammaadeen wareeggii labaad ee wadahadalladii shala ku dhex maray hoteelka Dikaale magaalada Muqdisho golaha mustaqbalka iyo xubnaha beesha caalamka. Ila ku dhow dhow golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa xaqiijiyey in guuldarrada shirka Xalane sababtay in hoggaanka mucaaradku ay yeesheen kulamo xiriir ah oo ay ku go'aamiyeen jihada cusub ee la qaadayo haddii natiijo laga waayay dhammaan wadahadallada. Sida xogta tibaaxaysana, golaha ayaa miiska soo saaray tallaabooyin waaweyn oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo ku saabsan iyaguna inaysan ka tanaasuli karin mowqifkooda.
In doorashada lagu dabaqa dastuurkii hore, in guddiga fiidya iyo siida yihiin lama markaasi lama huraan, waa cawska jiilaal. Sidaasi daraaddeed arrimahaasi lasoo tijaabiyey, laakiin qardajeexa Villa Soomaaliya hadda ee qodobada miiska u saaran inaysan noqon karin kuwa xal u noqon kara xaaladda dalka. Mucaaradka ayaa la sheegay sidoo kale inay go'aamiyeen go'aamo markii shirkuu soo dhammaaday kadib ku saabsan in mar kale Muqdisho laga bilaabo mudaharaadyo siyaasadeed. Qodobka koowaad ayaa laga fiirsanayaa in mar kale dib loo bilaabo banaanbaxyadii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii lagu diidanaa muddo kororsiga fashilka dowladda, kuwaas oo si weyn looga dareemi karo caasimadda Muqdisho haddii mucaaradku ay mar kale dib u qabanqaabiyaan. Qodobka labaad, in la qabto shirweyne kaloo qaran oo lagu sheegay in mar kale mucaaradku ay ku shaaci doonaan waxay kala soo kulmeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya. Tallaabadan ayaana golahu lagu sheegay inay tahay mid lagu badbaadinayo Soomaaliya. Ujeedka shirkan ayaana ah in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba si cad loogu soo bandhigo laguna shaaciyo in shirkii Xalana uu si rasmi u fashilmay, eedana la saaray cidda hor istaagtay in xal la gaaro. Qodobka saddexaad, dhisidda guddi doorasho degdega oo garab socda kan dowladda Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso, qodobka saddexaad ay ka baaraandegayaan golaha mustaqbalka ayaa ah kan ugu dambe uguna culus, waana in mucaaradku ay ku dhaqaaqaan dhismaha guddi doorasho madax bannaan. Tallaabadan ayaana salka ku haysa in si toosa loo gudagalo xulista baarlamaanka, qaabaynta nooca doorashada, iyadoo hanaankaasi laga bilaabayo deegaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Go'aamadan haddii si rasmi markaas ay usoo wada baxaan golaha mustaqbalka mucaaradku, waxay muujinayaan weji cusub in la gelayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Tallaabadan ayay ku sheegeen inay tahay qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Dabcan dowladda dhexda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ama ay kasoo horjeesatay natiijooyinkeeda ku saabsan inay ka tanaasusho qodobada miiska saar. Indhaha shacabka Soomaalida ayaa isha ku haa kulamada haray ee isha lagu hayo, taasoo muujinaysa haddii aan xal la gaarin in culaysku uu sii kordhi karo. Maxaa laga filan karaa marka dhanka beesha caalamka? Dhanka beesha caalamka marka la eego, daawadayaal, waxaa xogtu sheegaysaa laba qodob in laga filan karo. Midda koowaad, in dowladda, tiimka Farmaajo, tiimka Cumar Cabdirashiid iyo tiimka golaha mustaqbalka meelaha isaga mowqifka ka yihiin inay soo qaataan kow. Labo, meelaha lagu kala aragti duwan yahay aadna loogu kala fogyahay in la soo qaado. Meelaha lagu kala aragti duwan yahay haddana farsamada u baahan layskuna afkara karaan in la soo qaado. Saddextaasi option in la diyaariyo. Saddextaasi option in kulanka soo socda la yidhahdo optionkan isku aragta ayaa ka tihin, waa doorasho qof socda ayaa ka mid a. Optionkan waa laga heshii karaa oo waa la isaga dhowya, hadda aan ka heshiino. Optionka aan aadka loogu kala fog yahayna dib ha loo dhigo oo dib ha la isaga soo laabto. Waa qodob. Qodobka labaad, inay ku dhawaaqaan guddi wadajira sida laga soo xigtayba beesha caalamka, inkastoo dowladdu ay diidantahay sida la sheegay. Guddigaasoo noqon doona guddi kumeel gaar ah oo arrintan la wareegaya, kana kooban mucaaradka, dowladda iyo beesha caalamka. Waana guddi farsamo oo arrimahan si guud uga soo diyaari doona, sidaan xogta ku hayno, ee jadwal midaysan oo ku saabsan aragti guud oo ku saabsan in heshiis laga gaaro farsamo ahaan arrimaha culus ee la isku hayo. Labadaasi qodob ayaa laga filan karaa beesha caalamka. Kulan kale ayaana dhiman oo lagu ballamay in dib la isugu soo laabto. Kulankaas kale ayaana noqon doona midka kala baxa ah oo markaasi garabyada mucaaradkana ay ku doon, yacni lagu doodayo in la isugu keeno, sidoo kalena wafdiga dowladda markaasi looga dhaadhiciyo aragtida ku saabsan inay qodobo ka tanaasulaan. Dabcan geedkii ay qabsatay weli ay ku dhegan tahay dowladda Soomaaliya, cidda xalka laga rabana idita waaye. Sida marka arrinta dhinaca dowladda wararka laga soo xigtay waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso in xilligan aan heshiis lala gaarin mucaaradka, sababtoo taa dooda waxaa ku jira doorashada Galmudug tan Hirshabeelle in laga heshiiyo, waa dooda mucaaradka. Dowladduna waxay ku howlantahay doorashooyinkaas. Agost iyo Julaay ayuuna qorshuhaya in lasoo gabagabay guud ahaanba labada doorashaba. Waa hagaag. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah ayaa iftiimiyey xogo ku saabsan xaaladda dalka. Sambaloolsho hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mustaqbalka midnimada ama kala go'a Soomaaliya uusan ku xirnayn aqoonsi Ay bixiso dowlad. Wuxuu ka hadlay arrimaha Somaliland, isagoo sheegay inay ka go-an tahay gaaristeeda inay ku xiran tahay wadahadal u dhexeey Muqdisho iyo Hargeysa, sidoo kale mowqifka ururada gobolka iyo kuwa caalamka kaalin ay ku yeelan karaan. Sanbaloolshe ayaa hadalkan ka jeediyay dood lagu qabtay barta X Space, halkaas oo uu kaga hadlay arrimaha la xiriira mustaqbalka Soomaaliya, doodaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland Israa'iil, isagoo sheegay in go'aamadan la xiriiraan arrinta inaysan ku xidhnayn hal dal oo kaliya, balse ay saameyn ku leeyihiin hay'adaha caalamiga ah, ururada waaweyn iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa xusay suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland ee inuu si weyn ugu xiran yahay mowqifka Midowda Africa, Jaamacadda Carabta, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida uu sheegay, hay'adahaasi ayaana leh keenista ugu weyn go'aaminta arrimaha la xiriira aqoonsi dowlad iyo isbeddel in lagu sameeyo waddan. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in haddii hal dal sida Boqortooyada Midowda UK aqoonsado Somaliland, aysan taasi keligeed si weyn u bedeli doonin xaaladda siyaasadda ee hadda jirta. Wuxuuna ku dooday in aqoonsi caalamiya uu ku imaan karin tallaabooyin ay qaadaan dalal kooban oo kaliya. Isagoo dib u milicsanaya taariikhda, Sanbaloolshe ayaa xusuusiyey midowgii labada gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland 1960-kii, in waqooyiga uu xilligaas si shuruud la'aana ula midoobay koonfurta, ujeeddaduna ay ahayd xaqiijinta himiladii Soomaali weyn iyo midaynta dhulka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in sida uu qabo aan muran sharciya la geli karin heshiiskii midowga xilligaas dhacay. Wuxuuse tilmaamay in duruufaha siyaasadda ee hadda jira ay fureen suurtagalnimada in dib looga wada hadlo xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa maanta. Sanbaloolshe ayaa carabka ku adkeeyey in haddii la doonayo in lasii wada joogo ama la kala tago, lagama maarmaan ay tahay in labada dhinac ay arrintan ku gaaraan heshiis is-afgarad. Waxaana uu sheegay xalka waara ee la aqbali kara inuu ka imaan karo oo kaliya wadahadal, isqancin, is-ixtiraam dhexmara darafyada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay meel sare marayso xiisadda Muqdishoyo Hargeysa ee ku dooda ama markaasi ku doodaya arrimahaasi inaysan sii soco karin, kadib markii dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsi siiso Somaliland ka madax banaankan Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in doodaasi weli ay taagan tahay. Xukuumadda Hargeysa oo dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafay ee markaasi ku doodaysa inay ka goday Soomaaliyana arrintaasay ku tilmaamtay midan laga laabo karin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, maali wanaagsan.